Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaan kaga soo waramayaa maalmahan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo arrimo siyaasadeed ay ka taagan yihiin. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno, waxaa lagu doortay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha. Gudoomiyaha waa nin caankee ah, waad maqli doontaan islamarkaana waa daawan doontaan hadduu la idmo. Duqeymo ayaa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu xabsiga dhigay xubno sarsare oo saraakiil ah oo shaki uu soo kala dhexgalay oo uga cabsi qabo in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay u wacdeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada tan Muqdisho oo maalmahan kaaga soo waramaysa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleerka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkeena waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com. Subscribe dheh oo gambaleerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada tan Muqdisho, magaalada Muqdisho. Hase ahaatee maalmahan Hanad Cali Guuleed kaaga soo waramaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Subscribe dheh oo gambaleerka furta. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Wararka magaalada Muqdisho markaasi ka imaanay waxa ay sheegayaan in halka maanta oo Isniina lagu doortay guddoomiyaha markaasi ee guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu meel mariyey ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ku galeen doorasho. Doorashadaas ujeedkeeda waxay ahayd in la doorto cidda noqonaysa guddoomiyaha rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka xuduudaha. Doorasho muddo saacadaha qaadatay kadib ayaa waxaa markaasi xubnaha guddiga ee doorashooyinka waxa ay guddoomiye u magacaabay Cabdikariin. Cabdikariin waxaa la sheegay inuu yahay nin aad ugu dhowaa in dhawaalaba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la arkayay beri hore isagoo aad markaasi ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminta dalka ee qof iyo cod ah. Saas daraaddeed durbadiiba waxaa soo baxaya shaki badan oo ku gadaaman dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo xuduudaha, gaar ahaan guddoomiyaha hadda markaasi la magacaabay oo markaasi aad lagu xaglinayo inuu aad ugu dhawaaba ka hor intuusan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan uusan noqon Villa Soomaaliya, gaar ahaan si aad ayna iskugu dhawaayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer horena waxaa la arkayay sawiro hore loo baahiyey inuu kula kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Marka shakiyo badan ayaa laga qabaa dhexdhexaadnimada ninkan hadda noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan. Guddigan waxaa meel mariyey baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxaa jirta oo ku gadaaman gebi ahaanba shaki iyo tuhumo badan oo markaasi laga qabo guddigan siduu dhexdhexaad noqon karo iyo sida markaasi dalka u gaarsiin karo doorasho qof iyo cod ah, oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda aad ay u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna ay ku tilmaameen guddigan mid aan dhexdhexaad ahayn, isla markaana xilligan suurtagal aysan ahayn in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Saas daraaddeed waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay aad u riixayso in la dardargeliyo howlaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah doorashooyinka qof iyo cod ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhowr jeer horena uu ku celcelinayay in waxa keliya dalka ka dhici kara ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Maadaama guddigii hadda guddoomiye ay doorteen, waxaa la filayaa markaan inay gudagalaan howlahooda la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Lamana oga waxaa xigi doona, maadaama ninkan aad uga xaglinayo dhinaca Villa Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Kismaayo haddii aynu aadno daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wararka aynu ka helayno waxay sheegayaan in saraakiil markii hore aada ugu dhowaa madaxweynaha dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi xabsiga loo taxaabay. Arrintan waxaa la sheegay inay salka ku hayso tuhumo badan oo uu soo kala dhexgalay saraakiisha ee maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan aada u kala fogaaday.
Xamse Cabdi Barre iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aada loo saadaalinayaa in markaasi dagaalkan uu meel halis ah uu gaari karo. Waxaa la sheegay in xubno oo saraakiil ah oo ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee hadda xabsiga loo taxaabay, oo markaasi qaarkoodna xabsi guri ah laga dhigay, sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud weli waxay wadaa dagaal xoogan oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ciidamo fara badan la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah Raas Kambooni, halkaas oo la arkayay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka degaya. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee la sheegi karo waxa waaye in tuhumo soo galay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland hay'adaha kala duwan, kuwaasoo hadda loo xaglinayo inay u dhowaanayaanba Xamse Cabdi Barre oo dagaalka xoogan kala dhexeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maadaama Xamse deegaan doorashadiisu ay tahay dhinaca Jubbaland, isla dhowr jeer horena loo diiday inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka waxay sheegayaan wararka aan helayno in qaarkood xabsi guri laga dhigay, qaarkood aan dhaqdhaqaaq xoogan samayn karin. Arrinta waxaa loo aaninaya ayaa la leeyahay sidii Axmed Madoobe u muujin lahaa feejignaan dheeraad ah, maadaama 24kii saac ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn, in ciidamo ka tirsan iyo saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhiibeen oo halkaa ay ku biireen, sida lagu arkayay baraha bulshada. Inkastoo markii dambe maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe arrinta ay beeniyeen oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Marka waxaa muuqanaysaa in khilaafka labada dhinac uu gaarayo, uu ku sii milmayo dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu weli dagaal ayay ku wadaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxayna ciidamo aad u fara badan ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ah xadka ay wadaagaan beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Inkastoo markii dambe khilaafka dowladda iyo weliba Axmed Madoobe ay soo faragelisay dowladda dalka Kenya oo daris la ah Soomaaliya. Welina waxaa sii soconaya xurgufta iyo loolanka xagga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe weli waxa uu taagan yahay aniga ayaa ka ah Jubbaland madaxweyne rasmi ah, waxaana ay doortay shacabka Jubbaland, doorasho ayaana ku soo baxay, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay taagan tahay doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo waxba kama jiraan weeyaan, isla markaana waa waxa la aqbali karin natiijada ka soo baxday doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada. Marka labada dhinac waxaa muuqanaysa in meel aad u kala fog ay kala taagan yihiin, inkastoo la filayo maalmaha soo aadan inay bilowdo wadahadallo. Wadahadalkii ugu dambeeyey oo Kenya oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray aan wax natiijo ah markaasi laga gaarin, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa aad u muuqanaya keliya khilaafaadka dowladda iyo Axmed Madoobe in meel halisa u gaaray. Marka haddaan ka gudubno dhinaca Shabeellaha Dhexe aynu aadno, daawadayaal, shabakada Raxanreeb ayaad naga daawanaysaan. Waa Hanad Cali Guuled oo maalmahan ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaan oo kulamo ay ka soconayaan, islamarkaana dhowaan uu soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo halkan ku sugan oo kulamo ka wada, islamarkaana la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadib markii uu kasoo horjeestay gudoomiyaha gobolkan Cabdulaahi Shimbir doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka dhinacan magaalada Garbaharey kulamadaas ayaa kasii socda. Maalmaha soo aadanna wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay markaasi soo gaaraan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Siyaasadda gobolka ayaa isbedbedeli karta saacad kasta marka loo eego xaalka sida uu yahay. Dhinaca Shabeellaha Dhexe haddii aynu aadno, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya Balcad waxay sheegayeen in halka duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen. Waxaa la sheegay in goob ay ku sugnaayeen xubnaha sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab diyaarado dagaal ay halka ay duqeeyeen. Diyaaradahan waa kuwo kaalinayay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Shabeellaha Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in la beegsaday xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si rasmi ah tirada looma sheegin, laakiin waxaa la sheegay in saldhig halkaa ay ku lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in duqeymahan ay qeyb ay ka hayeen duqeymo in dhowaalaba ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolada dalka, oo markaas ujeedkoodu ahaa in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin meelo badan oo dalka ah. Dhowr jeer hore sidan oo kale meelo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, Duqeymo noocan oo kale ayaa markaasi ka dhaceen, khasaaraha si rasmi ah looma oga. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta oo Isniin ah. Waxaan leenahay subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waa Xanad Cali Guuleed oo idin leh maalin wanaagsan. Halkan waa Raxanreeb, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.